Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kiliibkan waxaan rabaa inaan waxyar kaga hadlo buuqa iyo problemka iyo iscayrsiga ka taagan baraha bulshada iyo isradinta laysu hayo qolyaha loo yaqaano salafiyada iyo qolyaha loo yaqaano qaadiriyada. Waxaa fiican shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta inay ogaato, fahanto waxa la isku hayo oo maxallul xiwaarka ah in la fahmaa fiican. War qof leh Ilaahay keligiis aan caabudno, cid kale yaynaan ku lamaaninin, qofkaasi eed ma leeyahay? Ilahay baan ku dhashay. War Ilaahay keligiis aan caabudno, Ilaahay keligii aan barino, Ilaahay keligii gargaar aan weydiisanno, iyo qof leh akithnaa yaa qawtho mandad yaa Jilaani oo gargaar iyo hiil weydiisanaya wadaad waa hore dhintay, markeebaa saxan? Waxaa la isku hayaayo waa wixii ay isku hayeen kufaaru Quraysh iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Makana looga saaray. Ilaahay way rumaysnaayeen, jiritaankiisa way rumaysnaayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maxamed ahaan bay u yaqaaneen inuu yahay Maxamed Cabdullahi nin ka dhashay iyaga yahay, inkastoosan risaaladiisa aysan aaminsanayn. Waxa ay aaminsanaayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale lagu lamaanin karo. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxay leeyihiin u caabudi mayna asnaamtan, Ilaahay subxaana wa tacaala bay wasiila noqon noqon u dhowaanaynaa. Marka nin leh Ilaahay keligiis aan caabudno iyo nin leh awliyo iyo qubuuro aan ku dul wareegno, marna isku mid noqon mayaan. Tawxiidkuna saasuu u jirayaa, xaqa iyo baatilkuna saasay weligood isu haynayaan ilaa qiyaami saaca. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inugu dilo tawxiidka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.